Dadkii xoog loogala shaqeeya hawshan, waayo nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Way cuqaashu koob ka tahay Xildhibaan Rashiid uu doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo, hawl badan oo adag ka qabtay shirka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka oo nula xidhiidhnay markay hawlaha iyagu socdeen oo nagala shaqeeyey xataa isku soo dhaweyntayada. Waxa kaloo aan doonaya inaan halkan ka tilmaamo, kollay shirarku iyo khilaafku dowladdu dee waxbay ka shakidaa, gaar ahaan waxaa leeyahay dadka beesha ka soo jeeda ee dowladda ku jira. Fariintaan u faraya waxa weeye, waa dadkiin iyo dowladdiina isfahansiiya, ha kala fogeynine. Marka muhiimkii waa markaa oo dabadda ku soo dhameeyo oo isfahansiiya baa qoladaana leeyahay. Beesha dan wadaagana mid baan odhanaya: maanta halkan aynu isugu nimi, waynagii baahinay warkeenna. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, aayaddii Qur-aanka ahayd uu inoogu gebagabeeyey ee ahayd "Waxtasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraqu", war xadhigga Ilaahay qabsada. Waxa weeye sida aynu isku laab xaadhanay ayaynu hawsheennaa ku wadanaynaa. Waxa kale oo haddaanu nahay annagu beeshan, towfiiq iyo isafgarad wanaagsan ayaanu halkan ku yeelannay. Beelaha nala jaarkaa iyo walaaladaydana inaanu u gudbinno inay sidaasoo kale isu afkartaan ayaanu weliba ballan qaadaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo mid idin aan ka sheegayaa waa tahay deegaanka. Deegaanka dadku xoog uma fahamsanaa marka laleeyahay dhirtu roob la-aantay keenaysaa. Dadku had iyo jeer sidaa uma fahamsanaa. Dhirta marka la jaro, dhirta horta waxay leedahay cufjiida, roobkay soo qabanaysaa. Waa sida mayniska iyo balaaskan dabkano. Haddii guluubkanu inoo bixi maayo haddii mayniska aad ka tagto, balaaska halkaa ku xidho. Roobkuna sidaasoo kale weeye. Waxyaabaha laydin leeyahay ilaaliya oo dhulkiina waxyaabahaasay ka mid yihiin. Waxaa kaloo aan idinku boorinaya faa'iidooyinka laydin leeyahay marka le dhulka ha laga faa'iidaysto, waxa weeye in dhulkii wax lagala soo baxo oo iskaashatooyin loo samaysto, sida macdanta, beeraha oo dhir lagu beero, la dhireeyo. Haddii qof kastoo beesha ka mido meelahan taagane dooxa waxaa ka wada dhigi karaysaa wada mirimiri oo ilaalisaan, dhul aya buu noqonayaa oo sida gobka a u kulaashaan dhirta dabiiciga usoo baxdo, harumarintay ka mid tahay. Hadalka waan badiyo, waxaan kusoo gebagabeynayaa intii hore loo akriyay ahayd in beeshu nabad kula noolaato beelaha deegaankeeda, dowladda iyo wixii na ay kula yeelato tafaahum wacan iyo wada shaqayn. Dhallinyarada iyagana waxaa leeyahay mustaqbalka horta adinkaa leh. Odayaasha iyo annaga aabbayaashii markay joogeen shalay bay ahayd oo waxaan isu haysanay carruur inaanu nahay oo waanaanu sii meel samaysan. Halkan adinkaa laydiin sii xaalayahay, adinkuna midnimada reerka iyo shuruucda reerka inaad wax badan ka tartaan oo isku haysaan ayaa laydinka doonaya. Odayaashu waa daaleene. Kelmadda ugu dambaysa kusoo gebagabeynaya waxa weeye, Allah inaynu ka cabsano oo wixii aa afka ka tidhaahdeen uurkana idinka tago. Waayo munaafiqiinta waxaa lagu ceebeeyey yaquuluuna alsinatahum maa laysa fii quluubihim, afkay ka yidhaahdaan waxaanay uurka ka odhanin. Waa kelmad khatara.